Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan. Waa galabnimo Talaadaha, taariikhduna ay tahay 24-ka Disembar sanadka 2024. Waa barnaamijkii galabnimo. Waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga faa'iidaysateen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkaygii subaxnimo ee saakay. Haddaba barnaamijka galabnimo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maxaa kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe, Netanyahu oo la sheegay in lala cararay kadib meel uu ku jiray markii la sheegay khatar amni inay soo food saartay. Haddaba halkuu joogay, muxuu qabanayay, maxaa loola cararay? Tafaasiilaan idinkaga haya. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Yaxyaa Sariic oo faahfaahin ka bixiyey weerarkii xalay ay ku qaadeen magaalada Talaabiib, isagoo sheegay in ay markaa la heleen gantaalkii ay soo rideen halkii ay ugu talagaleen, iyadoo Israa'iilna ay sheegtay gantaalka inay hawada Israa'iil meel ka baxsan ay uga hortageen. Haddaba tafaasiiliyana arrimaha ku saabsan ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa kooxaha Suuriyiinta ayaa ku heshiiyey inay samaystaan hal ciidan oo ciidankooda dhan ay isu keenaan, hubkooda ay hal meel hoos geeyaan wasaaradda gaashaandhigga, iyadoo la sheegay inuu durbaba ku guulaystay arrintaa Axmed Sharac oo maalmahan ka shaqaynayay. Haddaba tafaasiil ku saabsan warbixinadaasi iyo wixii kaloo warar ee soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad iyo warar kala duwan oo ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba waa galabnimo Talaadaha. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa sida aanu la soconnay saakay waxaan aada uga sheekeennay nimankii Xuutiyiinta ah weeraradii ugu dambeeyay xalay ay ku qaadeen Talaabiib. Inkastoo warbaahinta Israa'iil ay sheegaysay 20 inay ku dhaawacantay, haddana waxyaabaha la yaab kale waxay ahaayeen inay ciidanka Israa'iil waray soo saareen ay ku sheegeen gantaalkii Yeman laga soo riday inay hawada Israa'iil intuusan soo gelin ka hor ay ka hortageen, dadka dhaawacooduna uu ka yimid markii godadka ay ku cararayeen ayay isbuurteen oo dad ayaa lugaha iyo ka jabay oo maaragtay gacmaha iyo jajabaa soo gaaray.
Laakiin waxaan idiin sheegay saaki warkaasu inuu ahaa hal dhinac, Yaxyaa Sariic iyo kooxdiisu ay war soo wadaan. Waa u malaynaa inaa xusuusataan barnaamijkaygii saaki ayaan idinkugu sheegay. Haddaba sidiiyaa dhacday, Yaxyaa Sariic ayaa soo hadlay oo faahfaahin ka bixiyey weerarkii ugu dambeeyey ay qaadeen. Haddaba haddaan idin tuso, Aljaziira waxay leedahay Xuutiyiinta waxay sheegeen inay duqeeyeen magaalada la yidhaahdo Yaafa oo iyagu ay u yaqaanaan Talaabiib, waxayna sheegeen inay ku garaaceen saaruuq codkiisa ka dheereeya ama gantaal codkiisa ka dheereeya. Yaxyaa Sariic, afhayeenka militariga ee kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta, ayaa sheegay inay duqeeyeen goob militari oo Israa'iil ah, waxaana ay ku taallaa magaalada Yaafa oo Talaabiiba, waxayna sheegeen inay la heleen gantaalka codkiisa ka dheereeya ee layidhaahdo Falastiin 2, kaasoo ay ku duqeeyeen halkaa ay ku burburiyeen. Ninkan warkiisa waa cadyahay, wuxuu leeyahay Ilaahay mahadii, gantaalkii aan soo ridnay meeshii aanu ugu talagalnay ayuu ku dhacay, mana joogsanayso arrintaas ilaa inta Israa'iil ay garaacayso oo ay dhibaatada ku hayso reer Gaza, ma joojinayno. Nimankan wax kastaa lagu sameeyey. Wasiirka arrimaha dibadda barnaamijka saako ku jiray hanjabaad afku furtay. Netanyahu waa hanjabay, cid kasta waa u hanjabtay, war waxaa naga qaadi kartaa malay dheh, soo socda, soo socda, imaada, annagu ma joojinaynay dheheen inta reer Gaza wacadaa ku marnay dheheen, ballanaa ku qaadnay reer Gaza inta aad dhibaataynaysaan adinkuna ma hurdaysaan, war ha isku daalinina dheh. Haddaad nimankaa reer Gaza, dadka reer Gaza dhibaatada ka joojisaan, duqaymaha ka joojisaan, xayraadda ka qaadaan, adinkuna badda meeshaa rabtaan mara, laakiin inta aad hawshaa wadaan ma dhacaysa yidhaahdeen inaad maaragtay adinkuna raaxaysataan. Marka baddii markii lasoo mari waayey leeyihiin dadka khubarada, waxaa yaraaday maraakiibta xiriirka lale Israa'iil ee Xuutiga eriyadiisa isku maraysa. Marka baddii markii lasoo mari waayey oo laga kala cararay ee Xuutigii dee marka waa inuu adeeg kala qabtaa waayo. Markaasaa gantaale iyo drones laga soo diraa Yaman ayaa waxay ku soo dhacayaan Israa'iil. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah Israa'iil iyo Maraykan iyo kulli way joogaan. Gantaalaha looga hortago Maraykanka ayaa meesha yaalla, haddana gantaalaha Yaman wax celi kara male, say usoo socdaan way soo xaroonayeen. Waa cajiib. Marka nimanka marka Xuutiga waxaa leeyahay niman sahlan ma ah. Waayahay, waxaa noo soo socdaa sheeko cajiiba oo ku saabsan ninkii Netanyahu ahaa, isagoo meel ku jira ayaa lala cararay. War waa la soo galayaa layidhi, nimankii Xuutigiyaa yimid. Haddaba meeshuu joogay iyo wixii uu qabanayay iyo tafaasiisheeda way noo soo socotaa, laakiin markan waxaanu u gudbaynaa Suuriya. Suuriya ayaa laga soo sheegayaa war aada muhiim u ah oo farxad u ah dadka reer Suuriya. Cabsida ugu weyn kooxahan kala duwan markii ay qabsadeen Suuriya, waxyaabaha ugu badan ee welwelka dadku ay ka qabeen waxay ahayd sidii looga bartay meelo badan oo caalamka ah markay kooxo jabhada ah meel qabsadaan inay dhexdooda xukunka ku dagaalamaan. Nimankan waxay yidhahdeen marka sunnadaasu waa qalad, wax ka jira male, waa lagu heshiin karaa xukunka taagiin. Reer Suuriya warkaasaa ilaa hadda meel u saaran, hadhow waxay dhici doonaan lama yaqaan. Ninka Axmed Sharac la leeyahayna waa nin aad caqli u badan, nin caqli badan leh oo hogaamiye ah waayay yidhaahdeen, xataa reer galbeedkii aqiray markay la fadhiistaan. Marka ninkan maalmahan hawla waday kooxaha kala duwan ee isagu uu hogaamiyaha u ahaa in ciidankoodoo dhan la isku soo daro, ciidan dowladda la hoosgeeyo, wasaaradda gaashaandhigga in la hoosgeeyo, ciidan qaran laga dhigo iyaga maca hubkooda. Qaacidada marka ninkan uu wato waxay tahay hub ma jiri doono ilaa inuu gacanta dowladda ku jiro.
Marka waxaa la rabaa in la xakameeyo nimankan oo maaragtay kala duwan. Marka ninkan kooxaha uu watana waa kooxo kala duwan, waa jihaadiistayaal niman ahaa ku jira oo macnaha jihaad u tegay Suuriya si ay nidaamka dulmiga iyo dhibaatada dadka ku haya muslimiinta inay la diriraan u tegay halkaas. U fiirsada, marka dadkaa waxay ka kala yimaadeen meelo kala duwan. Ninkan marka wuxuu rabaa wixii inuu kala saaro dadka Suuriyaanka ah ee jabhadaha ah ee waddanka wax ka qabtay in kulligood la xareeyo, kuwa kale jihaadiistayaashaana in qoryaha inta laga qaado la yidhaahdo jihaadkii waa lagu guulaystay, waa dhammaaday, waa mahadsantiin, nin walba meeshuu ka yimaado ha u laabto. Hadda newska shalay waxaa ku qornaa sheeko cajiiba ku qornayd wargeyska waxaan ka akhrinayay la yidhaahdo Ra'yul Yowm. Wariyihiisa ku sugan magaalada la yidhaahdo Xamaa ayaa wuxuu soo sheegay bahal taallo camal ah oo loogu talagalay ciidda Kirishtaanka, Christmaska, maadaama maalmihii Christmaska lagu jiro oo dee marka dadku way kala duwan yihiin. Annagu nimcaa Ilaahayna siiyey dadkeennu. Soomaaliya hadda haddaad tagto, tuule heblaayo dad kirishtaanaa degan iyo ma ku arkaysid, tuule heblaayo dad shiicaa degan ma ku arkaysid. Sideena kale dhibaata noo haysataa oo muwaafaqa la-aanna haysataa maahan, intaa waa ka fiicannahay. Soomaalidu waa dad muslimiina, deegaan kasta oo aad tagto dad muslimiina oo sunniyiina u tegaysaa, laakiin adduunku sidaa ma ah. Sacuudigan hadda, Sacuudiga ah, deegaano dhan oo shiica haysataa jirta. Marka dadku sida nimcada Ilaahay uuna siiye oo kale ma haystaan. Marka waa inaan Ilaahay u mahad celinno. Midda kale, khilaafka iyo tawfiiq la-aanta iyo mushkiladda iyo waxa kana Ilaahay aan ka barino inuu naga dulqaado. Markaan usoo laabto nimanka Suuriyaanka, marka dad badan oo kirishtaana ku jira, kuwa shiicaha ku jira, kuwa Daruusiyiin la yidhaahdo oo shiicada iyo waxa dhanba aan ahayn oo meel kale joogaa ku jira, waxaas dhanaa ku jira. Marka magaalada Xamaa la leeyahay, inkastoo sunniyiinta u badan yihiin, laakiin qolooyinkaas waxbay ka degaan. Marka berito marka waa 25-ka, waa maalinka ay u dabaaldegaan kirishtaanka, ay yidhaahdaan dhalashadii Nebi Ciise waayo, oo dabaaldegooda Christmaska 25-ka ayay dabaaldegaan December sanad kasta. Marka baalkii u dhisnaa ayaa dab la qabadsiiyey. Niman jihaadiistayaala oo qolooyinkan Axmed Sharac kooxdiisa ayaa inta yimaadeen waxay yidhahdeen, "Waryaa dhegeys, haddaa bilowdeen inaad dabaaldeg kirishtaan iyo wax noo keentaan." Markaasay dab ku qabteen. Dadkiiaa mudaaharaada. Marka magaalada Xamaad mudaaharaadaa ka dhacay. Sunnigii kulli wixii magaalada deganaa waxaa la yidhi, "Maxaa idinka gala idinka?" Dadkii marka waa la soo ogaaday. Waxaa la yidhi niman jihaadiistayaala oo Osbakistan ka yimid waaye, luqa Carabiya fasaxay ku hadlayeen, Osbakistaaniyiin waaye, jihaadiistayaal waaye, waxaan kirishtaankaa dhanaa dhibaayo dadkan. Waxay waa degana, annaga waa wada deganahay. Kan waa Suuri kirishtaanka, kan shiicada waa maarata, kan waa Suuri kirishtaanka, kan oo shiicada waa Suuri. Waxa dhan annaga Sunniya waxaan nahay Suuriyaan, waddankaa naga dhexeey. Hay-atu Taxriiru Shaam oo hadda qabsatay, kooxaha qabsatay, waxay ballan qaadeen inay qof walba lagu tixgelinayo wuxuu aaminsan yahay. Marka maxaa dhibkaan keenay? Marka niman noocaas waay. Marka ninkan Axmed Sharaca laleeyahay wuu dareensan yahay dadka uu ku soo adeegtay, uu shaqada ku qabsaday, uu bishaar ku riday inay Suuriyaan keliya ahayn, dad badan ka buuxaan meesha. Marka wuxuu rabaa inuu si farsamaysan u habaysto. Wuxuu yidhi marka wasaaradda gaashaandhigga wasiiruu magacaabay, wasaaradda gaashaandhigga wax walba la hoosgeynaa. Jihaadiistayaashu marka bannaanka imaanayaan waa loo mahad celinaa, qoryaha laga qaadaa, nin walba waddankuu ka yimidaa loo diraa. Waa mahadsantiin alle, jihaadka waa dhammaaday. Bishaar sooma u imaanin inaad dadkan ka ridaanaa, bishaar waa dhammaaday, intee u soconaa marka? Khalaas. Marka maalmahan dhan marka doodaa socotay, Dood kululaa socotay oo Axmed Sharaca iyo nimankan ayaa doodayay saraakiisha. Maanta marka waxaa lagu dhawaaqay go-aanka in Axmed Sharac la qaatay in la sameeyo ciidanka dhan hal meel laisugu geeyo, wasaaradda gaashaandhigga la horgeeyo, maalmaha soo socdana la magacaabo abaanduulaha ciidanka Suuriya, in la magacaabo ciidamada la kala shaandheeyo, ciidankan la xaraynayo ee jabhadaha ah, ciidankii hore ee Suuriya laftirkiisa in laga faa'iidaysto. Wixii dembiilayaala waa dembiilayaal, waa lala xisaabtama, laakiin ciidankan kale in iyaguna laga faa'iidaysto oo dadkan Suuriyiinta ciidankan iyaguna ciidamadii marka hal meel la isugu geeyo, la habeeyo, dadkii martida ahaa ee dagaalka kasoo qayb galay jihaadiistayaashaana la kala fasaxo. Marka maanta waxaan leeyahay hawsha muhiimka ah ayaa u qabsoontay reer Suuriya, gaar ahaan ninka hogaamiyaha u ah ayaa waxaa la sheegayaa inuu ku guulaystay Axmed Asharac. Haddaba markaan idintusoo warbixin wakaaladda wararka Anadol ay qortay, waxay leedahay kooxaha Suuriyiinta ah waxay ku heshiiyeen oo ay heshiis kula galeen ninka la yidhaha Axmed Sharac in ay markaa laysku dari doono oo ay ka qayb noqon doonaan ciidan cusub oo la hoosgeyn doono wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Suuriya ee cusub. Haddaba marka warbixintu marka way sii socotay, waxaa leeyahay kooxaha dhammaan Falastiini, kooxaha dhammaan Suuriyiinta ah ayaa waxay ku heshiiyeen oo ay heshiis la galeen hogaamiyaha maamulka cusub ee waddankaas Axmed Sharac maanta oo Talaado ah in markaa laysku dhafo ciidanka oo hal meel la isugu geeyo oo wasaaradda gaashaandhigga la hoosgeeyo oo hal ciidan laga dhigo kooxaha kala duwan. Wakaaladda wararka ee Suuriya ee layidhaahdo Sana ayaa waxay sheegtay in kulankaasi oo u socday maalmahan hogaamiyaha Axmed Asharac iyo madaxda kooxahaasi, wuxuuna ka soconayay caasimadda Dimishiq, in markaa lagu dhawaaqay maanta in la gaaray heshiiska muhiimka u ah mustaqbalka Suuriya oo ciidanka lagu midaynayo, laisugu geynayo. Waaye marka hawshaasu marka halkaasay maraysaa sida hadda aada maaragtay warbixinta ku aragteen. Nimankaa marka maanta Talaadada ah hawsha muhiimka ayaa u qabsoontaa laleeyahay. Marka haddii hawshaa lagu guulaystana waa qeyb ugu muhiimsan ammaankii oo gacanta dowladda soo galay, hubkii oo hal meel laga xukumayo, dowladdii iyo nidaamkeedii iyo waxeedii oo marka cabsidii laga qabay dagaal sokeeye iyo waxa kana inay meesha ka baxayaan. Waaya, qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sheeko cajiiba oo ku saabsan Netanyahu oo maanta meel isagoo ku jira lala cararay sababo ammaan darteed.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Talaado, barnaamijkuna waa kii labaad, qeybtii ugu dambeysay ayaa maraynaa. Ninka la yidhaha Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa meel ayuu soo galay maanta rubi saac ama 15 daqiiqo markuu ku jiray ayaa waxaa u yimid niman kale ordaaya. Ninkaasay la carareen, waxay idhahdeen khataraa soo socotee nakeen. Marka sheekadaasu ma ruwaayad isaga uu jilayaa oo dadka uu ku camaynayaa Ma wax dhab ahaa? Wariyaashu marka dooday ka qabaan. Marka ay idiin sheego ninka xagguu joogay maalmahan, maxkamadayntiisiyaa socotay. Maxkamadayntii lixaad ayaa socotaa layidhi maanta. Kiisas culusaa loo haystay, kiiska 1000, 2000, 4000, kiisas nambaradaas leh ayaa maaragtay ninkan lagu soo oogay, musuq maasuq, wax isdabamarin iyo ku takrifal awood, waxyaabo badan. Ninkan marka waxaa leeyahay kiisku woo kululaa maanta, maxkamaddu si fiicanay ninkan dhagaha uga garaacaysa. Isagaa soo ballansaday ciidanka oo security-giisa ammaanka khatar ku jiraa, waa lala cararay si maxkamadda uu indha sarcaadiyo. Qolaa ku doodaysa, qolo waxay leedahay, war hadduu saas yahay xataa maayadaa laga haraa, soo maalin kale ma imaanayo. Ee saas ma ahano, nimanka Xuutigay ka baqeen, Xuutiya maaragtay soo socdaa la yidhi, wax soo riday. Weliba maxkamaddu horaa idinkugu sheegay, waa dhulka hoostiisa, waa meel shub ah oo dhulka hoostiisa ah ayaa lagu qaadaya oo Talaabiib ku taalla. Marka sheekadaasaa marka dhacday. Ninka marka maanta xirfadaasuu isticmaalay leeyihiin dadka ku doodayay, leeyihiin ninka isagaa abuurtay. Waxaan kanaalka 12 la yidhaahdo ee Israa'iil ay leedahay ayaa wuxuu sheegay in la hakiyey fadhigii maxkamadda Netanyahu kadib markii ay soo gaareen warbixinno amniga ku saabsan. Kanaalka 12 ee Israa'iil wuxuu sheegay waxaa la hakiyey fadhigii lixaad ee maxkamadda Benjamin Netanyahu markay soconaysay rubuc saaca ama 15 daqiiqo markay socotay. Waxaa la maqlay kooxaha amniga ka shaqeeya oo khatar sheegaya. Netanyahu ayaa lagu soo eedeeyey laaluush iyo wax isdabamarin iyo saddex arrimood oo waaweyn ayaa la keenay miiska. Qadiyadaha maxkamaddu waxay u bixisay magacyada qadiyadda 1000, 2000 iyo 4000. Dooddu waxay ahayd mid aada u kulul 15-kii daqiiqadood, laakiin markii dambe waxaa la sheegayaa in meesha laga saaray sababo ammaan aawadeed oo lala cararay. Marka ninku waa nin farsamo badan, waa cajiib waaye, oday caadiya ma ah, odaygu caadi ma ah. Marka wuxuu yidhi wariyaashu laakiin way diidan yihiin inay amni xadath amni guud uu jiray ma jirtay leeyihin. Siiri ma yeerin, gantaal ma soo dhicin, daroon ma imaanin, waxa laga baqaa maxay? Ee maxkamaddu ninka ka cararaya leeya. Marka maxkamadda ayuu ka cararaya, marka hore soo ballansaday, xaalku hadduu xumaado ila baxa, amnigaa xumaada hala dhaho leeya. Sheeko waalna marka halkaa ka dhacday. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena galabnimo maanta oo Talaadaha. Wuxuu ahaa barnaamijkii labaad. Waan filayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan barnaamijkii saakay oo iyaduna macluumaad iyo warbixino kala duwan aan idinkugu soo gudbiyey. Ku xirnaada barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Fadlan ha iloobin barnaamijka inaad fakarkaaga ka dhiibatid, like garaynta iyo share garayntana waa dhankiina. Barnaamijka fadlan haddaad ku cusub tahay subscribe-ka YouTube-ka, Facebookana follow gareeya. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.